Kulankani oo ah mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen golaha iskaashiga beelaha Bahra Damir Mareexaan ee degta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa beesha maanta kulanka Muqdisho ku yeelatay waxay ka koobnaayeen 7 jufood. Kulanka ayaa waxay diiradda ku saarayeen doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan, waxayna sidoo kale kulankooda ay kaga hadleen in xilligani beesha cabasho weyn ay qabto, maadaama xilligani baarlamaanka Soomaaliya wax matalaada beesha aysan ku lahayn. Qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii, culimaa udiinkii iyo dhalinyaradii kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay in beesha xilligani ay tahay mid xaqiran, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo beesha caalamka in arrintani ay soo farageliyaan waxna ay ka qabtaan tabashooyinka beesha xilligani ay tabanayso.
135-ta oday oo baarlamaanka ilaa iyo 2012-kii soo xulaysay, Mareexaanka Jubbaland degaa afar nin buu ku leeyahay. Afarta nin weli mana maqal mana arag meelay salaadiintii ayaga la midka ahayd oo ayaga laga soo dhexulay inta fadhiisiiyeen maxaan ka yeelnaa, seese wax u qaybsannaa ay ku yidhaahdeen. Mana maqal mana arag. Sinaba ugama hari mayno, sina uga leexan mayno, annaga oo u marayna dariiqa saxa ah, meeshaynala gashana gaarsiin doonna inaannu ka dhiidhino. Codna ma lihid, calafna ma lihid.
Anigoo ku hadlaya magaca isbahaysiga Baharaada Miir, golaha iskaashiga Baharaada Miir, gaar ahaan ku hadlaya magaca beesha reer Cali Xuseen ee ka tirsan golahaas, waxaan halkan ka soo jeedinayaa dhibaatada haysata beelaha ku bahoobay iskaashiga Baharaada Miir. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah dad jiro oo qoom jira ah oo Ilaahay u ciseeyey oo ummad deegaan ballaaran degta ka mid ah in la yidhaahdo lagumana dooranayo, waxna ma dooran kartid. Arrintaasi waa arrin jawrfal ah, mana aha waxna qabto. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku gaarsiinaynaa cidda shaqadaasi ay gacanta ku hayso, muddadeedii ay dhowdahay, waqtigii loogu talagalay ku dhici doonto, waqtiga hadda la haystana uu kooban yahay, in ay helaan beelahaas Baharaada Miir xuquuqdii ay ku lahaayeen lala fadhiisto.
Waxaan ka codsanayaa ugaaska guud ee beesha, ugaas, cadaalad darrada iska daa, cadaalad darrada iska daa. Muddo tiro badan ba cadaalad darro ku dhaqmaysa, Ilaahayna u noqo, cadaalad darradana iska daa. Intii aad walaal in adeerkaad meesha u wadeen, adeerka intaasuusan u soo jeegay, in adeerkaaga kalaa u baahan kursiga ku wareeji. Wax la qabtay waan ognahay, Gada wax laga qabtay bal xildhibaan la doortay oo Gada si loo doortay tegey ma jiro.
Wax maanta ka bacdi aan aqbali karno ma ahan. Waxaan u baaqaynaa inta ay qusayso, laga bilaabo madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lagu xijiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, lagu xijiyo ugaaska beesha Sade. Intaas waxaa ugu baaqaynaa Mareexaanka Gadood in la kala qabto, in la kala qabto, cadaalad loo sameeyo.
Gobolka Gedo waxyaabaha ka socdo oo nidaamka ah oo wanaagsan oo doorashadii Garbahaarey lagu qabanahayo, inkastoo haddee dulmigeeda ama ka dacwoonayno, haddana qaabka dhismaha in halkaa loo soo wareejiyo 10 kursi ama 16 kursi oo deegaanka ah oo wax lagu doorto, raalli waan ka nahay, ma diidanin. Maamulka iyo istiraatiijiyada hadda ay ku socoto Jubbaland raalli baan ka nahay, laakiin dulmi ma rabno.
Runtii haddaad fiirisaan waxyaabaha lagu heshiiyey, waxaa ku jirto in kursi kasta ay beeshiisa soo dooran doonto, laakiin beelahan sida aan waxa weeye maaragtay runtii ku cad cabashada ama waxa weeye maaragtay codka beesha ay ku hadlayso oo beelaha Baharaada Miire halkan isugu yimid ay ku hadlayaan, taasi waxay u dhigan tahay waxay soo dooran doonaan male, laakiin waxay noqon doontaba insha Allah ballanteena waxay noqon doontaa xaruntii gobolkii Garbaharey.
Golahan iyo matalaadiisuba waxay aada ugu faraxsan yihiin, raallina ka yihiin doorashooyinka Garbahaarey ka dhacaya. Waxayna u arkaan haddii si fiican loo maamulo oo ikhyaarnimo looga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed oo maanta isugu imaanaya oo qabiil kastana horreer Jubbaland ah.
Qaarka dhahaya aan ku qabsanno meesha iyada oo waa u baahanaya, qaarka u dhashay oo meesha deganba, waxaan u arkaa inay kulligood wax wanaagsan kala kulmayaan. Wax kasta oo wax lagu maamulo oo cadaalada way soo dhoweynayaan golahani iyo qabaa'ilada ay matalayaan.
Gabagabadii kulanka waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay Ciidruusa.
Annagoo ah beelaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxaan ka cabanaynaa matalaadda xildhibaanada beesha Raadamiir ay isku haystaan jifooyinka gaarka ah. Beesha Raadamiir oo ka mid ah beelweynta Mareexaan ee degta Jubbaland waxay haysataa 7 kursi oo kale ah 2 golaha shacabka ah, 5 golaha shacabka ah iyo 2 aqalka sare ah. Haddaba beesha Mareexaan ee degta Jubbaland waxaa ka dhex jira wax aan ka jirin beelaha kale ee Soomaaliya. Haddaba si loo gaaro cadaalad guud iyo wax qaybsi beeleed, waxaan madaxda sare ku xusan si xushmad leh uga codsanaynaa in la joojiyo kuraastaas aan soo tilmaannay doorashadooda inta laga gaarayo is-afgarad iyo isqancin. Waxaan si gaar ah u codsanaynaa hoggaanada dhaqanka ee beesha Sade Mareexaan in ay soo farageliyaan cadaalad darrada aan ka cabanayno si loo helo xasilooni iyo is-afgarad beesha dhexdeeda ah.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.